Barnaamijku generaalku wuxuu daaran yahay dilkii foosha xumaa ee lagula kacay Abwaan Jaamac Kediye iyo taliyihii cusbaaya ee Suulnuug la yidhaahdo xilka maanta laga qaaday. Jubbaland iyo Koonfur Galbeed uu diiday taliya deegaankooda u dhalan inuuna ka howlgelinin deegaankooda iyo arrimo kale. Soo dhowaada haddaan nugu cusubtaa nugu soo biir, fideogana la wadaag asxaabtaada. Haddii aan ku hormaro halkaa iyo magaalada Laascaano, shalay waxaa ka dhacay dil fool xun kaasoo loo geystay abwaan ka mid ahaa abwaaniinta Soomaaliyeed, haddiiba abwaan jiro kuwooda ugu weynaa, kana mid ahay halabuurayaasha Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan ka tacsiideeyo qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay, reerkiisa, deegaanka, dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo abwaaniinta Soomaaliyeed oo ka mid ahaa. Dilkaa waxaa fuliyey kooxda argagixisada SNM ee arxanka daran. Waxa ay ku tusaysaa SNMtu inay la dagaalsan yihiin dadka waxgalka ah, hal abuurayaasha, dumarka, carruurta, birumageydada iyo dadka la midka. Waxaan leeyahay marka kolley cid Soomaaliya oo maanta daah ka saaran yahay ma jirto dhaqan xumada foosha xun ee Muuse iyo taliskiisu ay la soo baxeen. Dadka reer Sool iyo Sanaag iyo inta ku fikirkaana waxaa laga rabaa maanta kadib weyse ay dhowranaan inaysan jirin. Ninkaa odagaa dilkiisa waxaa loo adeegsaday gantaal meel fog laga soo tuuray. Waxaa haga ka ahaa nin ka soo jeeda deegaanka Laascaano oo aad ugu dhowaa abwaanka, kaasoo ku qaatay lacago fara badan in uu cabbiro oo mitiriyo halka gantaalka laga soo ridaya halka abwaanku taagan yahay ku dhacaa. Reer Soolow, marka waxaa laydinka rabaa jaajuusiinta haldoorkiina qadada maalinlaha ku gato oo isku haybtii deegaanka tihiin in aad sirdoonka badisaan, horta maalin cad qorraxda dildalaad ugu samaysaan, weliba indhaha aad ka bixisaan ayagoo nool oo silac loo dilo. SNM waa dad ku jira godo doofaar, mana oga meel abwaan taagan yahay, laakiin waxaa jiro in la yidhaahdo huubiyaha cabirkaas ku dar, intaas ka dhin, intaas ka jar. Gudaha loo joogaa. Dadka guda joogta oo idinku dhex jiro inaad iska celisaan la rabaa, dagaalkana aad laba jibaartaan oo jamhadaynta iyo ku dhufiya ka dhaqaaqda aad bilowdaan. Nimankan waa aragtaan odayaalaha waayeelada oo abwaaniinta oon la taaban oon reer ahaynoo dadka Soomaaliyeed u dhexeeya xataa inay lacago badan ku bixinaan si hubiyaha cabirkiisa qof u haga ay uga dhex sameeyaan dadka deegaanka. Waxaa la rabaa marka laba dagaala hadda idiin furan maanta laga bilaabo, midka qoriga ah oo weerarkii difaaca ah iyo mid sirdoon oo xaalufin ah dadka idinku dhex jiro oo idinku reerka ah oo laakiin dadkoodii deegaankooda waxba ka gelinoo ayagu adduun lacageed ku beddesho dadka reer Sooloo la raadina, qoriga lagu dilaa xabaddiisu meeshay ka dhacaysa inay mitirkii cabirka saaraan. Abwaanku waa dhinta, Allahu naxariiso, sooma noqonayo, laakiin dadka oo si gaar uga baxeen reer Sool iyo ummadda Soomaaliyeed waxay ka baran karaan cashar cadowtinimada ku jirto jamhadda SNM iyo xishood la'aanta in la dilo dadka aanaba adduunka la dilinoo biruma geysada la yidhaahdo. Reer Soolo, marka Ilaahay heedin dhib yareeyo, dagaalaad ku jirtaan jihaad ah. Abwaankaas waa shahiid, gurigiisaa lagu dilay, nin waayeeloo ahaa, dagaalkuma jiro, qorina ma sidan, qori maba qaadi karaa haddii loo dhiibo, nin da'oo ahaa, laakiin waa xaalufin indhaha laydinka bixiyo haa. Laakiin waxaa laydinka rabaa aduunkuna jaajuusiinta huubiyaha magaalada ka dhex hago inaa indhaha ka bixisaan, ka bannaanka ka soo tuura, ka gudaha ku jiraa ka daran. Qodobkaa kuma dheeraanaye. Maantay dhinacay magaalada Muqdisho waxaa xilkii laga qaaday taliyo guute la magacaabay isbuucii hore. Sababtana waxaa lagu sheegay in madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ay soo jeediyeen ciidamada loo soo diri doono maamul goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed inuusan ka howlgeli karin wax taliye ah oon ayaga u dhalan. Waxaa la sheegay ciidamo shalay iyo maanta meelahan Muqdisho lagu damiinanayo xawaadlaha oo guuto ahaa iyo kuwa ninkan xilka laga qaaday asagana oo xero Xamara ku jiray in loo jeedin rabay dhinacan Shabeellooyinka iyo Jubbooyinka Baay iyo Bakool. Reer Koonfur Galbeed waa diideen, waxay dhaheen ciidanku annaga yuuna noqonoo dhib ma laha oo ciidan meel walbuu joogaa oo eelaydu galcadii mise gawaay ku dhammaataa, laakiin deegaankayna ninkii lugta soo saaraya waa inuu annaga noqdo. Biibiyaha iyo mushaarka badanoo dhowrka kunoo sargaalka qaadanaya waa annaga qaadana. Waxay dhaheen annagu Xawaadle ma nihino, ciidankana 90% ka ah, dhimashadana 70% ka ah, taliyaashana siira ka ah, annagu ma nihinay dhaheen. Shirkii London ee dowladdii kumeelgaarka Sheekh Shariif ee amnigii siyaasadda looga heshiiyey waxaa ku jirto qodob hoosaxa in degaan walba dadka ka soo jeeda ay maamulaan federaalka. Saas ah waxaa arkaysaa beesha Xawaadle Hiiraan ciidan walba lasoo tababaraa waa ayaga, ciidan walba meel ku dhintaa waa ayaga, taliyuhuna ayaga maaha. Waxaa kuu sii dheer ayadoo la rabay inay badnaashaha meel walba uu ciidanku joogo, ciidan walba qabiilka ugu badan oo taliya noqdo, ayadoo la rabay ka soo tagay Hiiraan marka la jooga taliyaasha jooga xataa caba kuma laha. Ciidankuna waa ayaga, taliyuhuna waa reer kale. Intuu idinka maray shirkii amnigee iyo siyaasadee London ee dowladdii kumeelgaarka waagii Shariif uu carabiga ku khudbay jiray. Waa qodobka maanta Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ay miiska soo saarteen oo ninkan Hiiraan ka soo jeedo maanta xilka laga qaaday ay u cogsadeen inuusan xeerada ka soo bixi karin ilaa iyo nin annagaa lagu bedelay dheheen. Waxaa laydinka rabaa marka reer Hiiraanow ciidamada adinka deegaanadiina jooga inaad taliyo ka noqotaan, ciidan kastoo u badantiin aad taliyo ka noqotaan. Arrintaas waxay u taallaa marka xildhibaanada, ugaaska iyo odayaalaha. Ma jirta darajo ciidan iyo xil la magacaabo hadda lagu bixiyo soomaalinimo iyo shaqada yaa qaba yaqaano, yaa furunta ka dagaalamay, yaa geesi ahaa, yaa u qalma, ma jirto. Siyaad Barraa u dambeeyey. Wixii ka dambeeyey waxaa waa oday dhaqameed iyo Ugaas iyo xildhibaano filada geysta qofkii ay xil u rabaan oo la xisaabtama dowladda. Adiga haddaa xisaabtaada raadsan, looma baahna inaad eedayso dowladda ama madaxweynaheeda ama taliyaashooda, ilaan aduu ma raadsan. Ani hadda maanta inuu Xawaadle taliyaal laan ahaado ama deegaanadiisa taliyaal kale ka howlgalaan asoo ciidanka u badan oo xilka ciidanka ku yaryahay, dowladda maanta barnaamijkaygu ma quseeya inaan ku eedeeyo. Sababtoo xogta sirdoonka waxaan ku helay qof Xawaadle raadsaday inuuna tegin. Waxaanan anugu Xasan Sheikh u raadsan kuma eedaynayo. Waxaan ku eeday karaa markaan u tagoon ka waayo. Markaan u tagoon ka waayo waan ku eeday karaa. Laakiin ilmaadeerayaalo, waa laydin soo tababaraa, waa laydin soo dejiyaa, baabuuraa laydinku raraa, hal qofoo idin dooda ma jiro. Waxaan ognahay dowladda Xasan markay timid wixii ka dambeeyey 15,000 oo askari oo la soo tababaray, bersenteed yar marka laga reebo inay waddamada wax tababaraa ay dhaheen qabiilkii shabaabka la dagaalamay, macawisleeyadii tiifiyada aan ka aragnay oo dhabkaya dagaalka argagixisadaan rabnaa. Ciidamada Carabta oo dhan marka 87% Xawaadle noqdeen, hal taliyana kuma laha, xataa ammaanduulayaal kuma laha. Anugu kuma eedaynaya marka Xasan, adinkaa waxaa laydinka rabaa inaa inta raadsataan waxaa xaqa u leedihiinoo amnigii siyaasadda ladna looga hadlay xilligii Shariif aad adinka doonataan. Haddii adinka aana doonanaha, annaguna qof kuma eedaynayno. Waa laga heshiiye, saddex dowladood ka horaa laga hadlay. Meeshaa ku badantaa adiga inaa xukuntid, deegaankaadana adiga inaa xukuntid. Haddii adiga aanad raadsan, cid kuma eeday kartid. Waa idin salaamayaa, maalintu ha idiin wacnaato, ishiinna macallinka dhigta. Jubbaland iyo Koonfur Galbeed qodob saxa oo dastuuriya oo lagu heshiiyey ku taagan yihiin in taliyuhu ayaga uu noqdo. Dadka marka taliyaal ayaga ahaynu ka howlgalaanow, de waxa waaye waxaa xaq u laheedana adinka iska dayseen. Maalin walba waxaa lagu leeyahay 300, 400, 1000 wiilaa tababar loo soo xiray, sargaal damiintiya xildhibaanaa la rabaa, ninaa sii wato. War bilaa caleeg, adugu ismaamul 1000 askari oo la soo tababaray oo taliyihiina ciidanka la soo tababaray reerkaas ouna waxba ku lahayn oo taliyo ka noqon intee lagu ark? Wax jira maahan. Dowladdu dad wax isku darsaday waa, ma jirta dowlad meel kale inta laga keenay dadka xukunta. Annagaan hadda isfiirsanayna waa dowladda dhan qabiilaha wax isku darsaday. Siday ugu kala badan yihiin waa inay wax u kala qaataan. Ninkii wax yar u soo baxdoo ku yar nasiibkiis, ninkii ku badanoo wax weyn qaatana nasiibkiis. Waxaa arkaysaa dagaalaa dhacayo, meydad badanaa la soo dhigaa, dadaan waxba ku lahayn ciidanka dagaalamayna taliyo ka ahaa, dhimashada la keena na ay dhinac u badan tahay, ninka xukumayna uu keligiis dhinac ka soo jeedo. Waxaasoo dhan marka xisaaba loo baahan yahay. Wuxuu waa dad wax isku darsaday. Marka waxaa la isku darsaday in la xisaabtamo ma xumo, maskax fayow. Dad badana eber u soo baxee oo hadda boqolaal taliya leh waa ogahay. Anuu wuxuud ogaal weyn oo meel kasta ku jiraana